Munaasibadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska Togdheer, agaasimaha cisbitaalka Burco Xildhibaan Mubaarak Bidhi, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Malay, oo ku dheeraaday waxyaalihii uu qabsoomay intuu xilka hayay.
Waxaanu samaysanay markii horeysay qorsho bilaa 6 bilooda, sanadlaa baanu samaysanay oo aanu kaga hawl baxnay markaa dhibaatada tiilay, waayo waxaa beriga gaab baa lagu jiray. Cusbitaalka marka uu nimi wuxuu 4 bilood buu mushaar lahaa. MCHada gaab bay galeen. MCHada markaa ka furnaa gobolka waxay ahaayeen 15. Maanta waxaa ka furan 28 MCH iyo 20 health post ayaa ka furan. MCHada aan furnay waxaa ka mid ahaa Caaqilyare oo dowladdu dhistay, Cali Xuseen oo community u dhistay, waxaa ka mid ahaa Taalabuur, Shasha Cadde, Gebageba, Nasiye, Harada, Cali Ciise, Riyo Xidho. Waxaa jiray cusbitaalka maanta nimiyo iyo maanta siduu yahay diwaankaafka kala dheeri. Waa cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer. Maanta qaybaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah qaybta keliya lagu safeeyo oo weligii gobolka Togdheer aanu yeelan, qaybta orthopediga, labadaa qaybood lagu kordhiyey iyo qaybta dialysiska. 26 baymuwaan wax loo yaqaan qaybaha goonida. Lixda cusbitaalkaa dhistay, 20na waxaa dhistay dowladda. Qayb kasta iyo waar kasta indhiina idiin macalina refresh baa lagu sameeyey. U mahadnaqayaa hay-adda HBA, CFC, Dareen, World Vision, Bisha Cas, iyagana aad iyo aad baan horreeya. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan leeyahay, war si ay ula shaqayn jirteen si ka wanaagsanba aadan ula shaqeeya. Anna diyaar baan ahay.
Dhankiisa isaguna waxaa ka hadlay munaasabadan isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayr, oo ka codsaday shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka inay si buuxda ula shaqeeyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa Aadan Cilmi la shaqeeyo oo dadkeena liita, dadkeena baahan dee wax loo qabto.
Iyaguna dhankooda waxaa munaasabadan ka hadlay ammaan iyo bogaadina u soo jeediyey isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, sidoo kalena soo dhaweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka Burco Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer.
Waxaan uga mahadnaqaya Aadan Cilmi Diiriye muddadaa uu joogay sidii wacan ayd ee noola shaqaynayay, waana muddadii ugu dheereed intaan caafimaadka anigu joogay caafimaadka Togdheer madaxdiisa ugu sarraysaa ugu khilaafka yaray, cid walba oo og tahay.
Usido waanu soo dhawaynaynaa, waanan kula shaqaynaynaa haddii la idhaha haddaan anigu agaasime cisbitaalka ahay.
Isuduwaha cusub Aadan Casiir, Ilahay waxaan uga baryaynaa in xilkaa loo soo magacaabay oo xil culusa in Ilaahay ku asturo oo u fududeeyo. Aadanna waxaan leeyahay, Aadan Cilmina, isuduwihii horena, Ilaahay maaragtay wuxuu qabataa ka abaalmariyo. Waqtiya adag ayuu kasoo shaqeeyey gobolkan oo xanuuno badan ka dilaaceen oo nagala soo dabaashay, shaqo badan uu qabtay.
Anigoo afkii isuduwayaasha gobolka ku hadlaya, miiska isuduwayaasha gobolka aadan waan kusoo dhaweynaynaa. Aadan Malay waa wada naqaanaa, waa ninaan la soo shaqaynay, waa nin wax badan soo qabtay, isagana waa u ducaynaynaa, wixii uu qabtayna Ilaahay xasanaadka ha ugu daro.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa Allah u fududeeyo xilka cusub Aadan. Aadanna waxaan leeyahay intii aan joogay runtii dadaal badan buu muujiyey. Wixii aad dadkaaga u qabatay, dadkaaga u qabatayna, jasaaka Allahu khayr weeye. Ilaahay dee jasaaga kaa siiyo.
Waxaan leenahay doctor, soo dhawow insha Allahu tacala. Ilahay xilkaa kuu fududeeyo, waa kuu ducaynaynaa, waa ku barbar taagana insha Allahu tacaala. Isuduwii horena waa u ducaynaynaa isagana Ilaahay subxana wa tacaala in uu faraj khayr qaba iyo meel wanaagsan geeyo.
Waanu soo dhawaynaynaa doctoorka Aadan Casayr, naguma cusba, waa inankayagii, waanu soo wada shaqaynay, waanu soo wada shaqayn doonaa insha Allah.
Maanta oo ah inaynu isuduwii horena u ducayno. Nin sahlan muu ahayn, nin shaqo badan buu ahaa, har iyo habeen ma fadhiisan jirin. Wixii wanaag uu qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo, ninka dambena Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaalmeeyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul.
Isuduwihii hore Aadan waa hambalyeynaynaa, waanaynu sii nabadgeliyeynaynaa. Aada iyo aad waxaan ugu ammaanayaa intii uu joogay wasaaradda caafimaadka ee gobolka shaqadii wanaagsanayd, firfircoonaantii, dhowlamileylkii iyo.
Runtii daacadnimadii uu ku waday shaqadii loo igmaday ee caafimaadka, runtii waxaan qirayaa inuu wax badan ka qayb qaatay oo caafimaadka wax badan ka qabtay iyo weliba shaqada guud ee qarankaba uu ka qabtay. Isuduwadeena cusub Aadan Casayr, dhakhtarka weyn, waa soo dhaweyneynaa xilkaa loo maaragtay igmaday in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Cabdiqani Baafo, RTN, Burco.